Mother was vehemently against religion. The thought of my mother accepting Islam was like impossible.
Hooyaday aad ayay uga soo horjeeday diinta. Fikirka ah in hooyaday Islaamka aqbasho waxay u muuqata mid aan macquul ahayn.
My mother got ill, she got cancer. He's just told her she's going to die in a matter of weeks.
Hooyaday waa ay xanuunsatay, waxayna qabtay kansar. Dhakhtarkii ayaa u sheegay inay dhiman doonto toddobaadyo gudahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiiba. Qisadani hal ma aha, laba weji ayay xambaarsan tahay. Sida fanaan caan ah oo ku qaatay diinta Islaamka. Sidee hooyadiis oo necbayd diinta Islaamka loogu aasay qabuuraha Muslimiinta? Diin noocee ah ayuu ku soo koray fanaanka Haris Janki? Waxaa ka sheekeynaya aabbihiis oo qudhiis ahaa nin ku soo kora nolol Masiixi ah. Intaan guda gelin, waxaa kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan Master Qiso. Muuqaalka noo like garee, subscribe inoo saar, saaxiibadaada la wadaag, fikirkaagana ka dhiibo. Aada u mahadsantahay. Aan gudagalna qisadeenna. Magaciigu waa Rahiim Janki. Waxaan ku soo barbaaray Ingiriiska, waddan reer galbeedka ah, qoys aan si rasmi ah diinta Islaamka ugu dhaqmin. Sidaa ujeedaan, magaciigu wuxuu ahaa magac Muslim ah. Walaalahay magaca Muslimiin bay lahaayeen. Wiilkaygu waa Harisa, hadda waa fanaan Muslim ah. Aabbahay wuxuu ahaa Muslim aslaan ka soo jeeda Hindiya, Allah u naxariisto, laakiin diinta si adag uguma dhegnayn. Hooyaday gebi ahaanba waa ay ka soo horjeeda diinta, waxayna u arkaysay wax aan macno lahayna iyo marin habaabin. Sidoo kale Raxiim wuxuu leeyahay, markii aan yaraa Islaamka nolosheedu qayb kama ahayn. Gurigeenna Krismaska ayaa ahaa munaasabadda ugu weyn, nolol, hadiyado iyo weliba casho qoysas ah. Masjidka nolosheena kama mid ahayn. Jimco xitaa maan aqoonin waxa ay tahay. Waxaan ugu aqoon badnaa markii loo eego masjidka dhanka iyo kiniisadda. Cunto xalaala ma jirin, salaadna maba jirinba. Waxaan ogaa in qoyskeenu asal ahaan Muslim yahay, inkastoo aan si dhaba u fahmin micnaha Islaamka. Dhaqankaygii iyo nolosheedu waxay u badnaayeen dhaqan reer galbeed, muusig, madadaalo iyo raadin nolol raaxo leh. Markii aan gaaray da'da 18-ka sano, dugsiga ayaan ka tegey. Runtii waxbarashada kuma fiicneen, mana jecleen fasallo imtixaanada ah, laakiin hal shay ayaa si dhaba u jeclaa, waana muusiga. Muusigu wuxuu noqday albaabkii aan dunida ka galay. Waxaan si tartiiba ugu biiray ganacsiga muusikada, anigoo ka bilaabo meel hoose, balse dadaal iyo xirfad ayaan ku gaaray meel heersare ah. Waxaan bartay sida loo dhexgalo dadka caanka ah, sida loo sameeyo heshiisyo iyo sida nolol raaxa leh loogu noolaado, weliba dad badan ay koryoodaan. Ugu dambeyntii waxaan la shaqeeyey Motown Records oo ka mid ah shirkadaha muusiga ee ugu caansan dunida. Markaas ayaan is iri, hadda waad gaartay heerkii aad rabtay. Waxaa jiray gabaari shirkadeed, qarash walba oo la ii ogol yahay, safaro iyo magacyo la ixtiraamo. Dadku way i garanayeen, qof walba ayaa yaqaanay, albaab walbana si fudud ayaan ku geli jiray, maba jirinba albaab iga xirmi jiray. Nolosheeda dibadda markii la eego waxay ahayd mid qurux badan, balse gudaha waxay ahayd mid faaruq ah. Lacag waan haystay, caanimo waan helay, nolol raaxalena waan ku jiray. Gudaha qalbigane wax badan ayaa ka maqnaa. Inkastoo aan helo wixii aan u arkaya guul, qalbigayga weli faaruq ayuu ahaa. Mar walba waxaan isweydiin jiray, matan baa nolosha, lacag, caanimo iyo nolol muuqaal qurxoon leh? Raxiim wuxuu leeyahay, su-aashaas ayaa ahayd bilowga safarkayga dhabta ah, safarkii ugu hogaamiyey inaan si tartiiba u ogaado in qalbiga bini'aadamka uusan ku nisan karin wax aan ahayn hanuunka Alle. Waxaan lahaa ilmo adeer aad iigu dhowaa. Runtii waxaanu ahayn sida laba walaalo ah. Waxaan isla ahayn isku fasal xilligii yaraanta. Dugsiga maalin kasta ayaan wada socon jirnay, subax iyo galaba. Sidoo kale isagu diin kuma kala duwaneen. Isla nolol badan ayaan wadaagnay, isla fikir iyo weliba ka fogaansho diin labadeennu waan ka sineen. Malin xagaa ah, aniga oo qorsheynaya in fasaxii sanadlaha aan qaato, weliba sanad walba ayaan dalxiis aadaa, wuu isoo wacay saaxiibkaygii, wuxuuna igu yiri ma imaan karo. Waxaan ku idhi, sidee? Wax walba waa noo sii balamiyey. Wuxuu yidhi, hooyo ayaa isoo wacda, waxayna igu tiri, waxaan rabaa inaad ii waddo xajka. Runtii waan la yaabay, nin aan diin lahayn iyo xaj. Anigu iima muuqan wax micno ah, laakiin isagu waa uu aaday. Waxa cajiibka waxay tahay, markii uu ka soo laabtay xajka, ma ahaynba ninkii aan aqaanay. Isbeddel ayaa ku yimid, weliba mid buuxda, qoto dheer oo aan la dafiri karaynin. Degenaansho ayaa wejigiisii ka muuqday, hadalkiisii wuu isbedelay, noloshiisana ujeedo cusub ayaa gashay. Anigu si daacad ah ayaan u yidhi, ninkani waa la maskax dhaqay. Muddo kadib wuu guursaday, wuxuu noqday aabbo isagoo da'yar ah. Wuxuu bilaabay waxbarasho. Lacag ma haysan, raaxo kuma nooleen. Xasuus baan leeyahay, waan booqday gurigiisa. Dhulka ayuu seexan jiray, firaash yar oo keliya ayuu haystay. Waxba ma haysan marka dunida laga eego, laakiin wuxuu haystay anigu ma haysan. Isaga oo aan haysan lacag, caannimo iyo nolol raaxo leh, wuxuu lahaa degnaan iyo weliba qanacsanaan qalbi ah. Markii aan la kulmo, waxaan dareemi jiray macaan gaar ah, macaan aan anigu ka waayey dhammaan wixii aan haystay.
Isbarbardhiggu wuxuu ahaa mid i xanuunjiyey. Anigu lacag, magac, nolol muuqata ayaan lahaa, isaguna wax hantiya ma lahayn, balse qalbi degan ayuu lahaa. Wuu iwaanin jiray, wuxuu i xusuusin jiraa Allah, laakiin runta ayaa qirayaa, ma aanan rabin inaan dhegaysto isaga. Waan diidi jiray sababtoo ah ma ahayn inaan fahmin ee waxaan rabay in aanan markaasi gebi ahaanba aqbalin waxa uu wado. Maalin aniga oo markaasi aad u jahwareersan ayaan sameeyey wax aanan weligii hore u samaynin. Waxaan baryay Allah. Runtii xitaa maan aqoonin sida loo baryo Alle. Erey sax ah maan aqoonin, hab saxna maan aqoon. Keliya waxaa qalbigeyga ka yidhi: Ilaahayow, haddii aad jirto, haddii aad imaqlayso, waxaan diyaar u ahay in aan bedelo wax kasta oo nolosheeda ah. Keligii ayaa isla hadlay. Markaas ayaan idhi: haddii aan run sheegayo, ilaa intee ayaad diyaar u tahay inaad isbeddesho? Bil? Maya, aad bay u dheer tahay. 2 toddobaad? Maya, waa ay yar tahay. Ugu dambeyntii waxaan idhi 3 toddobaad. Haa, xaqiiq, 3 toddobaad ayaa go'aansaday in aan ka tago dhammaan wixii xaaraanta ahaa ee nolosheeda markaa ku jiray. Markaas ayaan sameeyey tallaabadii xigtay. Qur-aanka ayaan furay. Markaan boggii ugu horreeye furaba, wax badan kama fahmin, laakiin waxaan dareemay in aan keligay ahayn. Waxaan bilaabay inaan akhriyo wax badan, inaan weydiiyo, inaan raadiyo xaqiiqda. Qur-aanku markaas iima ahayn kitaab aqoon keliya, wuxuu ii noqday cod aniga i wacya. Si tartiib ah dareen aan horay u aqoon ayaa qalbigeyga ku soo degay. Ma ahayn farxad buuxda, balse waxay ahayd rajo, rajo ah in faaruuqnimadii aan dareemayay aysan ahayn dhammaadka sheekada. Ugu dambeyntii keligay ayaan shahaadadii ku dhawaaqay, maadaama aan helay wax walba oo aan ka raadinayay diintan qiimaha badan ee Islaamka. Magac Muslim waan watay, balse waxaan ahaa mid markaasi ku dhaqmayay nolosha Masiixiyadda. Sidaa daraaddeeda waxa markaasi aniga ugu hareereysnaa waxay ahayd nolosha gaarka ah ee hooyaday, maadaama hooyaday Masiixi ay ahayd, nolosha guriga iyada ayaa furaha u haysay. Sidaas ay tahayne, ugu dambeyntii qalbigayga anigoo keliya ayaan shahaadadii ku dhawaaqay. Waan guursaday, wuxuu Alle i siiyey ilmo oo ugu horeeya Harisa. Inta ugu muhiimsan qisada ayaan hadda soo gaarnay. Ha hilmaamin in kanaalkan subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo laagarayso, weliba sii share garayso. Aan sii wadnay. Hooyaday diintu waa ay necbeed. Ma ahayn necbaysi caadi ah ee waxay ahayd mid cod leh, weliba si cad u muujinaysa naceebkeeda. Waxay u arkaysa diinta inay tahay been, munaafiqnimo iyo wax dadka lagu marhabaabiyo, waa siduu hadalku dhigay Rahiim. Sidaa daraaddeed fikradda ah in hooyaday ay maalin Islaamka aqbasho ma ahayn mid maskaxdeeda markaasi gelaysay. Markaas way xanuunsatay, kansar ayaana ku dhacay. Mar way ka soo fiicnaatay, kadibna mar kale ayuu ka soo noqday. Maalin ayaa aniga oo keliya booqday isbitaalka. Qolka qofna ma joogin. Dhakhtarkii waa uu yimid. Hooyaday maadaama ay kalkaaliso ahaydne, si toos ayay u tiri: "Ii sheeg runta, titoore." Wuxuu yidhi: "War wacan ma hayo," calashaan war wanaagsan ma hayo. Waxay tidhi: "Ilaa intee bil ayaa noolaan karaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaanu ka hadlaynaa waa toddobaadyo, ma aha bilo. Calashaan toddobaadyo kadib waad dhiman doontaa," dhakhtarkii ayaa sidaa ku yidhi. Warkaasi wuxuu nagu noqday sida in uu nagu soo dhacay dhagax culusa. Maxaan ku yidhaahdaa haweeney aan rumaysnayn jiritaanka Allah, aakhiro ama imtixaanka nolosha? Qalbigeygii ayaa istaagay, erey aan iraadana ma heenin. Markaas ayaan Alla markaasi baryay in uu igu hanuuniyo. Maanan isticmaalin hadallo diini ah amaba xadiiso, waa ay diidi lahayd xaqiiqdii. Waxaan idhi: "Hooyo, waxaan leenahay sheeko. Qof safar ku jiro ayaa mar ku nastay geed hoostiisa. Markuu nastay ayuu kacay, safarkiisii ayuu sii watay. Sheekada waxayna baraysaa in noloshan ay tahay nasasho gaaban, safarkuna weli uu sii soconayo." Waxaan filayey inay tiraahdo "Ha ii keenin hadalkaasi," laakiin way aamustay. Dabadeedna waxay tidhi: "Arrintan waan ka helay, aad ayaan u jeclaystay." Markii aan guriga ku soo laabanay, dadka qoyska ayaa ka war helay arrinka hooyo haysta. Qof walba waa uu soo wacay, murug iyo cabsi. Hooyadaysa mar walba waxay odhan jirtay: "Hawelwelina, waxaan ku jiraa safar, wiilkaygii Rahiim ayaana ii sheegay." Waxay noqotay mid deggan, qalbigeeduna wuxuu u muuqday mid nasanaya. Halkaas ayaan ka arkay in wax qalbigeeda ay ka guurayaan si tartiib ah, weliba deggan. Maalmo kadib aniga oo la hadlayo ayaan haddana weydiiyey su'aal si tartiib ah: "Hooyo, adiga oo jirka bini'aadamka si qoto dheer u yaqaana, weliba kalkaalise ahayd, ma suurtagal baa fikir ahaan in uu jiro Allah, oo ah in aysan wax walba iskood u dhicin amaba iska imaan?" Waxaan sugayay diidmo, ayuu yidhi, laakiin waxay tiri: "Haa, waan aqbalayaa arrintaasi." Wakhtigaas ayaan garwaaqsaday qalbi adag in uu mar walba jilcayo. Si deg deg ah ma ahayn, cod dheerna ma ahayn, laakiin waxay ahayd hanuun, mid deggan, mid Alle ka yimida. Markaas ayay hooyada go'aansatay in la aaso, weliba lagu aaso qabuuraha Muslimiinta haddii ay geeriyooto. Hal su'aal ayaa qalbigeyga geliyey: sidee qof aan Muslim ahayn loogu aasi karaa qaabka Muslimiinta iyo si lamida qabuuraha Muslimiinta?
Waqti yar ayaa noo haray. Mar kasta oo aan fursad helana in aan iyadu la hadlo, dad fara badan ayaan imaanayay amaba waa ay soo xiisay. Qalbiga ayaa igubanayay. Ma doonaynin inaan ku cadaadiyo diinta Islaamka, mana doonayo in ayan dhaafto fursaddan qiimaha badan, maadaama hooyo naloo sheegay in toddobaadyo gudahood ay geeriyoonayso. Maalin ayaa si tartiiba ula hadlay, waxaana ku idhi: "Hooyo, adigu mar walba waxaad jecleed xaqiiqda. Haddaba adiga oo xaaladdan ku jiro, ma rumaysan tahay in uu jiro Ilaah mooye Alle kale oon xaq lagu caabudin, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkiisa?" Waxay tiri: "Haa, waan rumaysanahay." Farxad weyn ayaan dareemay. Sidoo kale waxaan ka baqayay in aan weydiiyo in shahaadada ay ku dhawaaqdo. Bal ka waran haddii ay tiraahdo maya, maxaan samayn lahaa? Laakiin wiilkaygii Haris oo fanaan ah oo hooyaday aad ugu dhowaa ayaa yidhi: "Aabba, aniga iidaa." Isaga ayaa u gala qolkii, anigana bannaanka ayaan ku wareegayey. Waxaan ka baqayay in ay nafta ka baxdo iyadoo aan shahaadada ku dhawaaqin. Haris ayaa ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Way qiratay." Waxaan idhi: "Waa maxee?" Wuxuu igu yidhi: "Shahaadada." Alxamdulilah baan idhi, farxad weyn ayaana la ooyey. Waxaa yimid dhakhtarkii, magaciisana wuxuu ahaa Maxamed. Markuu soo galay ayay hooyaday ku tiri: "Assalaamu calaykum, titore." Kadibna iyadoo indhaha isku haysa walaashay ayay markaasi ku tiirsaneedda. Dadku waxay la yaabeen salaantii Islaamka. Markaas ayaa la weydiiyey: "Hooyo, ma ereyadii aad tiri baa runkaa aheedda oo muslim ayaad noqotay?" Indhaha ayay furtay, waxayna tiri: "Haa, hadda wax walba si cad ayaan u arkayaa." Wax yar kadibba ayay nafta ka baxday iyadoo muslim ah. Dhammaan carruurta, aniga iyo walaashay ayaa mas-uuliyadda ka ahayna in dhaqanka Islaamka lagu fuliyo. Hooyaday waxaa si toosa loogu aasay qabuuraha muslimka. Maalintaasna waxaa jiray degnaan yaab leh oo qalbigayga ka buuxsamay. Markii aan ku aasna qabuuraha dadka muslimiinta, qalbigayga wuxuu yidhi: "Hooyo, haddaad rumaysan tahay Alle, waxaad ku jirtaa meel ammaan ah. Ilaahay ayaa ku qiimeyn doona." Haddaba qof kasta oo maqlaya qisadan, hal fariin ayaan u reebayaa, buu leeyahay Rahiim: Ha ka quusan ducada, xitaa hadday u muuqato wax aan suurtagal ahayn, xitaa haddii ay sannado badan ka soo wareegato, xitaa haddii qalbigaaga uu daalo. Wax Alle uu suurtagelin waayana ma jiro. Keliya adiga ha quusan. Adaa u mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. Waan idinkaga mahad celinayaa. Qisadanna waxay ahayd mid cajiib ah oo xambaarsan ilaa iyo laba weji. Haddaba qisadan waxaa ka soo dhex muuqanaya fanaanka markaasi lagu magacaabo Haris Jank. Koley dhammaantiin waxaan qiyaasayaa in fanaankan aad ku aragteen nashiidooyin kala duwan, gaar ahaana nashiidadii ugu dambeysay ee Ramadaankii hareeraheeda soo baxday ee Qalbi fi Madiina. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo laagaray, fikirkaaga ka dhiibo. Assalaamu calaykum.